Somaliland ama madaxa Somaliland inuu lugaa u meydho mooyaane, Soomaalidu bal kii hadeerta dee af qabiil buu ku hadlayay in adeero afka qabiilkana waa lala geli karaa, laakiin waa ka baxay.
Dee ii hold on. Hold on. Shalayna markaad xafiiska ka maqnayd waxaad lahayd Etoobiya dhulkeennii baa la bixiyey oo Etoobiya iyo Imaaraad baad markaasna caayaysay oo diidanayd oo wixii waa intaan ka hadlaynay uunbaad marba dhinac uga imanaysaa. War qofka Soomaaliga ahi, qofka Soomaaliga isagoo wuxuu rabaa ha ka sheego hays eryadaan, laakiin hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan war qof ajnabiya haysu adeegsanin oo haysu ciirsanin oo ha dhihinina hebel baa hebel bah dilay, hebel baa hebel dilay. Taas waa ceeb. Idinku is eryada, idinku waxaad rabtaan iska sheega, idinku isdila, haysu isticmaal.
Ibrahim.
Ha.
Ha, Ibrahim, in adeer dee dadkan iyagaa u tegaye, cidina uma geyso maaha in adeer maxaynu inagu ka sheegnaa?
Maya, maya. Maya, maya.
Iyaga unbaa nimankan xiriir la lahaa, iyagaa u dhuuntay. Waa nimanka hadda dhibaatada badan Soomaaliya ku haya Imaaraadku. Maxaa uga naxaysaa waxay dhibaataynayaan wixii la dhiilgaleeyo hooyadood iyo aabahoodba kuwaasi waxa weeye khayr ma leh.
Maya, maya, maya. Caalam taalidka weliba islaamka waxaa loo isticmaalmowt iyo Cadan jeelal ka dhigtay. Tunis buu laba jeer inqilaabay, Turkigaa laba jeer uu inqilaabay oo lacagta iyo dhaqaalaha bixinayay. Caalamul islaami buu ku rafanayaa dhammaantii, innaga keliya maaha. Soomaaliya inuu Jabuuti go'doomiyo oo baabi'iyo. Baaxay. Maya, Cabdu shalay baa lahaa Cabdiweli Gaas baa u xidhan oynu isku caayayna. Marka Soomaaligaan leeyahay war idinku iscaaya oo isdila, laakiin asaagiin ha isugu bahdilina, waayo berrina ka kalun baa lagu caayayaa, berrina ka kusii xugun baa lagu caayayaa. Innaga dhan baaba meel xun maraynaan leeyahay. Anigu qof hal qof yaan la caayin ma lihi, Soomaali oo dhan baan leeyahay. Xasan baa la caayayaa oo qof ajnabiya lagu caayayaa, Faarax Macallin baa la caayaya, qof ajnabiya lagu caayayaa, Dhegjar baa la caayaya, qof ajnabiya lagu caayaya. Soomaali oo dhan baa saa isugu caayaysa dad kale. Hadalkaygu marka koox keliya ma saamaynaye, uumana jeeda oo farta kuma fiiqaya. Waxaan leeyahay waaba dhaqan imika inagu soo kordhay oo aad u foolxun, aad u foolxun baan leeyahay. Marka waan raalli ahaada, maygiina waa kuu socday Cabdikariin.
Okay, Xaaji.
Waaye waxaan siinayaa Awdal baan siinayaa inaad su'aal baa weydiin lahayd.
Ha Xaaji, aniga sawirkan waxa kee meeshuu saaran yahay waxaan weydiiyey Cabdi, waxaan weydiiyey sawirkan siduu imiday, yaa ka soo qaaday, waxa Bayle ka oysiiyey wax yar maaha ee markaas dad xaguu hay waa kuu soo wadaa, xaguu joogaa imika oo xogtiisa kugu dambeysay, dadka kugu dambeysay kelmadaha aan weydiiyey ani haddaad odhanaysin waxbaad ka qaadayna, taasi waad qaaday ugu dhe Cabdi.
Aniga Baylad aniga waxaan qabaa raalli ahow nin. Maya, ninka la yidhaahdo Bayle horta iminka Hargeysu joogaa, laakiin
Ha, may waa kuu soo wadaa. Aniga intaasaan weydiiyey. Markaasi qofka bilaadanka ragga waxaa la yidhi maxay yidhaheen ilmo uun baan dhayal uma ooyaan baa la yidhi. Waa kuma farxayo, waa maxay yidhaheen, waa sharaftaydii, waa cisigaygii, waa maamuustaydii, waa nin Soomaaliyeed, waa raggii lagu faanayay Soomaaliya weeyaan, lagu taamayay weeyaan. Ee su-aasha meesha taala, ninkan yaa dhibaatadan ilmadu kooga timiday yaa u geystay baa meesha taala. Wiilkan maxay yidhaheen qol kalena bilaa macna uma soo dhigan ee sawirkan wuu soo qaatay. Sawirkan yaa ka soo qaaday? Su-aasha meesha taal taasi bay. Raggii kale ee la socday miyay la qabaan? Su-aasha kale ee meesha taal taasi ahayd. Markaasi waana kuu yeedhay, anaa kuu soo sheergareeyena. Markaas intaas quraa tahay.
Amaan arkin.
Bayle waxa weeyaan Bayle raggii lagu taamayey ee lagu baxay kugu sharafta badnaa geyga Soomaaliyeed oo dhan buu ku jiraa ee.
Waa la ganaaxay oo warning baa la siiyey oo caalamkaa lagu ceebeeyey oo lacagtoodii bay dafireen oo serial numberkeedii baa la track gareeyey oo innagana Qadar baa markaa lacagta iyo kharashka bixinaysay looyarada. Kiiskaasi damage aanay ka soo waaqsan buu u geystay.
Damage weyn buu lahaa. Haa, markii dambena kuwii Imaaraadka waa tii la laayey.
Safiirkii baa maya yimi, safiirkii baa yimi isagoo iswaalaya oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel shaqada ha laga eriyo. Isagii bay eriyeen.
Haa. Nin laakiin isagoo intaasoo dhan inaadeer sameeyey, see marka muxuu ka doonay Imaaraadka?
Imaaraadku marka
Ninku nin caadi waxaasoo dhan buu ogaa, ka war.
Eeg, halkaa markaa xikmad baa ku jirta, halkaa xikmad baa ku jirta. Bayle markaa nabsaa helay, nabsigu muxuu yahay? Nimankii noocaas ahaa ee ay halkaa isla gaadheen waxa uu ugu tegey ee cagihiisa isagu ugu tegey waa maxay wey su'aashu?
Waa su'aal weyn.
Waa su'aal weyn.
Badda geliyo odaga cira cira cira.
Marka
Wareedhe miiga dee inaad hal meel wadeen, hal meel unbaa Cabdikariin wax ka wadeenoo dee dowladda iyo systemka ku soconayseen
marka walaal ukaadi
Dee ma war dee ninku maba uu hadlina sug inaadeer
igu soo wareejiya shan qof
Dowlad
su'aashan
shan toban qof oo isku ra'ya.
lagama hadlaya, bulsho horta nin baa laga hadlayaa laynay dowladdaad sheegaysa xaggay taallaa.
Ha dhameeyo dee wiilku, adigu kama hadlaysid dee gowla laalay waxaad akhriyaysaa garan mayne. Waaye arrinku kiis yaalla weeye, meesha ha ka jawaabay Ibraahim sug.
Muxaafid Cabdikariin uma dadkan muxaafidku unbaad u lugatumays markay hadlaan dee waa inaad soo siiso dadku inay eedahan waa inaan difaacno, xukuumadda ka difaacno.
Maxaafid mayagaa dadkani ah? Dadkani maxaafad maba ahaba. Dadkani waxaan aad ka sheekeynayso dhan ma ahaba. Sug, Ibraahimna ma ahana meeyi gabadhaasina ma ahayn.
Mucaarad weeye, muxaafid baanu nahay, muxaafid baanu nahay annagaa ka difaacno.
dee ninkani ma yare ma reermiibaa ilan waanu dhegaysanaynay isaga muxuu soo boodboodaya.
Inaadeer dee waa dhammaystay, sugde inaadeer, sugde magaciisa waa lagu dhegeystay, bal sug, ha dhameeyo oo kugu soo celinayna adiga waay.
Ninka la yidhaahdo
Sidaad jeceshay in lagu dhegeysto dadka u dhegeyso.
haa, may haddaan qalbadda jibinaynaa ukaadi inta yaruu la ordayay ka daadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Bayle qadiyad Soomaaliyeed buu aaminsanaa, sharaf Soomaaliyeed buu huwanaa, hal booskii ugu sarraysaa la geeyey soo
Wallaahi haddana meel fiican buu joogaa.
kaarbad cas baa loo dhigay markuu Farmaajo tegayay, wuu la socday. Xitaa raashinkay cunayeen baa loo sii qaaday oo intay joogeen loo karinayay oo ay diideen Imaaraadka inay cunto siiyaan. Markaasuu wadaadkan gowla laalay ninkan iyo tiimkan uu ku faraxsan yahay intuu raacay baa beerka laga soo garaacay. Maxaanu ka qaban karnaa annagu marka?
Bal waa ka waran inaadeer, bal ka waran inuu waxaan se marka siyaasad ma uu aqoon miya odayga? Ma la mishimay? Ma waxaa la yiri meeshiin waxa ka dhacay wadaha?
Nafsi baa ku dhacay in isaga oo dowlad baambay loo garaacayo oo labada gacmood lagu salaamayo oo Imaaraadku berigaa wuxuu rabay in Qadar la gooyo.
Haya.
Anigu waxaan arkay wiil la socday wafdigaa saacadaa loo qaybiyey 37,000 oo dirham oo Imaaraati ah. Waa tiimkii la socday, waxay rabeen inay laaluushaan. Maqaamkii ugu sarreeyaa lagu soo dhoweeyey, seefaa la soo siiyey, sooriyaa la soo siiyey, halash halash baa la soo siiyey, lacag baa dowladda la siiyey, bilaayoo dhan baa saa loogu hurgufay wadaadkii.
Waa Farmaajo.
Waa markii Farmaajo uu tegey ee Imaaraadka la soo dhoweynayay rabeen in Qadar la go'doomiyo ee lalahaa ee Sacuudiguna lacagta keenayay baa Imaaraadkuna baa
Ha. Ha.
marka ninkii qoyskaas iyo darajadaa ogaa baa wuxuu raacay tiimkii gowla laalay vegetarianka, markaasay motel ku soo xireen.
Haya.
Inaad horta inaad Cabdikariin inaad si Cabdikariin inaad si aan uga jawaabayso inaad
Caana diiq buu raacay, caana diiq, caana diiq. War bal sugdey, war bal inaadeer sug, bal war difaac.
dee inaad isug bal waa dowladda dowlad
Waa dhameeyo dee, ha dhameeyo.
Ninkana waa
dee soo
War dowladda maaha
nin
dhig, adiga wuu dhigay, dee wuu dhigay.
dowlad ku jiidhaye odayga wuu soo dhigina masug Ibraahim ha dhageeyo warku sii war adaa ku xigay, bal sug.
War qoladan Habar Jeclo horta waa wada askar.
War Awdal baa ku xigta markaasi, Awdal u dhiib markaa.
Meel Awdal baa ku xigtay. War waan ilaawey, sug, adaa ku xigtay, sug. War qoladan Habar Jeclo meel walba difaac bay kaga jiraan.
Siiya inaan
Horta Cabdikariin un baan u ninka Ibraahim Qurate baan u jawaabaya.
siiya inanka siiya.
Dee ha dhameeyo ninku. War Ibraahim, ma soo dhigtay inaadeen mise waa wadanaysaa?
Ilaa kelmado baan kusoo gabagabeynaya waraade.
Way waa kugu soo celinaya Ibraahim, bal sug ninkan uqay.
Ani waxaan qabaa
Qoladan anigu waxaan la yaabay waa qoladan meesha way dawaqsatay.
Deena Cabdikariin oo saad u dhegeysanaysay baashii
Haye.
every second wuu soo boodaya
dhegeysay dee.
War wallaahi waan ku dhegaysanaynaa, bal sug.
ninkaas.
War ninkan nin caadiya maaha miya? War inaadeer waan kugu soo dhiibaynaa, maynaan kuu dhiibi waynaa ka baqaysaa? Xagee ku gubanaysaa? Bal sug niyo, ha dhameeyo nin.
Waana loo dhiibay, waana loo dhiibayaa. Waxaanu dhibsanayaanan garanayn, laakiin anigu sideedaba intaan ninkan odayga ah baan labadan kelmadood ku tuuray, laakiin anigu waxaan qabaa ma qabo in cidi wax yeeshay, laakiin waxaan qabaa wixii hore uu arkay iyo imika wuxuu soo arkay baa kaafiya kala dheeriya.
Waay.
Marka galkii wuu dareemayaa.
Waa aadi.
Cabdi, waxaan Ibrahim waxaan kuu sheegayaa in sawirka waan soo dhaweeyey.
Sug, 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 sug haddaba inaadeer.
Haddaba murkay galaan.
Inaad sawirka gabadh baa kaa horeysaba ilayne.
Sug inaadeer ha qaad bal.
Bal inantani murka gal, bal murka gal. War waxa weeye nin yahow
War laga qabo dee ninkan Awdal State baa ka horeysa ilayne.
Bal sug inaadeer, bal horta gowla laanoo sug, gowla laanoo.
war haadha
Niiniya iska daa, ku soco, ku socda daayo.
inaad murka iska gal. Awdal isteeda isugu xir, Awdal isteeda ugu xir.
Ku soco. Haye, ku soco, ku soco, waan ku
Haa, waad mahadsantahay.
War bal ninkani ha hadlay, bal sug ilmaadeeraya nin.
War waxa weeye nin yahow, horta hedhe khiyaali iyo ma garanaysaaye sheeko Soomaalidu imagination maskaxda ay ka sameeyaan iyo waxaan jirin.
Hay.
Dowladda Soomaaliya warma dowlad baa Soomaaliya ka jirta meedaan Ilaahay ka baqahayn meeqaamka? War 1 bilyan oo maxaa Soomaaliya Imaaraat? Bal waxaad ii sheegtaa geopoliticalka Soomaaliya maanta faa'iide ah ee cidi ka helayso meesha 500 ee meelood loo googoostay Muqdisho. Maxaan ku dhahay? Bal waxaad leedahay Imaaraad baa cadowa. Bal inaad bal caqli dad islaama, bal ra'yiga baanu ku kala duwanaano, waa qof islaama. Bal waxa kuu jooga Ethiopian waa bal horta muudhka gal.
Cabdi, Soomaaliya lagama hadlayo, Soomaaliyana meesha ma joogto qof
No islaamahan inaad naga aamusiisin
Ha
ka
horta
nini ha dhame inaadeer,
daadee inaadeer
war islaamahan ma naqaana,
ha dhameeyo bal nin inaadeer ha dhame.
dooda weecin inaadeer Cabdi.
islaamahan ma naqaana inaad Cabdikariim, islaamahan naga qabo.
Hay, ha dhameeyo inaadeer, bal sug inaadeer, bal sug, ha dhameeyo bal inaadeer, waa naxiijinaya haddii kale.
Wax allaalo
Hay.
emotional bay ku hadlaan inaadeer, dad wax bartay xitaa islaamaha keen. Waxaan ku idhi inaadeer geopolitic ah
Gabdhaha caay, gabdhaha caayna.
Gabadha ha maagina niyo, adigu arrinkaaga wadaniyo.
ma cidna ma caayin. War ma caayin adeer, dee emotionalku waxay naga xumaynaysaa doodda inaadeer, doodda naga xumaynaysaa, ay naga qaribaysaa.
May islaanteeda iyo inay 14 jir tahay maadaa garanaya?
Ma inaadeer dhegeyso, eeg eeg oo hawsha anaa ku dhameynaya, Ibraahim kama soo dhex gelinaya gal. Waxaan ku idhi dowladda war hal ma dee ma muudhka galde haddaba.
9 jeer baad iga soo dhex gashay, maadaa iga soo qaaday.
War Soomaaliya waxaa la yidhaahay
Dee muurka in la galaa inay fiican tahay ma dareemaysaa iminka?
war edhe muudhka bal inaadeer gal, muudhka gal.
Dee horta ma dareemaysaa? Dee aan muur kaa galay ila adigu adigu soo boodboodaye.
War daqiiqadii ugu dambeysay baan kaa galay, saacad baan ku dhegeysanayay.
Aniguba daqiiqadii ugu horreysaan kaa galayo.
Ayaa
Horta in muud la galaa sharci ma tahay?
inaa ruux ma caruurnimaan galaa deena Cabdikariin, waa sidee dee meesha?
Maaha.
Ibraahim u gal inaadeer, u gal inaadeer.
Qofka ixtiraam haddaad doonaysa in lagu ixtiraamo,